Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ardayahay, kusoo dhawaada waxbarashada fogaan darsiga ah ee maadada xisaabta, fasalka sideedaad. Dhammaadka casharka cutubkeena sideedaad, casharkiisa labaad oo ah maanta fogaanta u dhexeysa laba barood. Dhammaadka casharka ardayda waxaa ka filaynaa inay fahmaan fogaanta u dhexeysa laba barood, sheegi karaan fogaanta udhexeysa laba barood, qori karaan fogaanta udhexeysa laba barood. Fogaanta udhexeysa laba barood oo casharkeena maanta, ardayo, si fiican u dhegeyso. Annaga oo ka faa'iideysanayna aragtida Pythagoras, waxaa lagu helaa fogaanta udhexeysa labada barood sida tan. Meeshan da-dan waxaa laga soo gaabiyey fogaan, fa ayaa u bedelan kartaa distance ahaan, d saasaa loo soo qaatay, laakiin af Soomaaligeena waa fogaan. Fogaan waxaa lagu helaa qaacidada ah xa laba laga jaray xa kow oo laba jibaaran, lagu daray ya labo laga jaray ya one oo laba jibaaran. Qaacidadaas ayaa lagu helaa fogaanta u dhexeysa laba barood. Meeshan waxaa noo sawiran garaafaa noo sawiran, garaaf ayaa noo sawiran, garaaf ayaa noo sawiran. Garaafkeena wuxuu sheegayaa labadii barood oo hadda aan sheegnay ayaa ku qoran. Qaybtan waxaa lagu magacaabaa xa labo laga jaray ya labo ya ko. Qaybtan waxaa lagu magacaabaa xa labo laga jaray xa ko. Qaybtan waxaa lagu magacaabaa ya labo laga jaray ya ko. Qaybtan waxaa lagu magacaabaa xa labo laga jaray ya ko. Maxaa yeele xa iyo ya waxaan sheegnay inay yihiin lamaano horsan, ma kala haraan. Ardayo, horaan usoo qaadanay, saas u xusuusnaada. Tusaalaheena koowaad, tusaale koowaad, furfuris. Raadi fogaanta u dhexeysa laba barood. Bil fur laga jaray hal, hakad afar, hakad laga jaray hal, hakad lix. Sidaa darteed kuwana la siiyey inaan shaqeyno ayaan rabnaa. Marka hore waa magacaabanaynaa. Sideen u magacaabanaynaa? Ardayahow, ogow, labadii meel ku wada jirta, midka hore waa xa one, xa kow, kana waa ya kow. Haddii keligood ay yihiin, xa iyo aad dhehaysaa, waa lamaano horsan. Qaybta kale oo ah laga jaray hal iyo lix, kana waa xa labo, kana waa ya labo. Waxaan saas u samaynaynaa si ay noogu fududaato shaqada. Aan soo qaadano fogaanteeni. Maxaa lagu helaayay? Waxaa lagu helaayay xidid laba jibaar bil furo xa labo laga jaray xa koow bisha xir oo laba jibaaran, lagu daray ya labo oo laga jaray ya labo oo laga jaray ya hal oo laba jibaaran. Kaas waxay ahayd qaacidada lagu helaayay fogaanta udhexeysa laba barood. Xarfa ayaa waxaan ku badbedelanaynaa tirooyinka nala siiyey. Xididka marka hore samayso. Xa laba maxaa haysanaa? Waa xa laba waxaan haysanaa laga jaray hal. Xa one waxaan haysanaa laga jaray hal, waxaa saaran laba jibaar, lagu daray ya laba maxaan haysanaa? Ardayahay, aan ku celino. Xa labo waxaan haysanaa laga jaray hal. Laga jaraydan qaacidada ayaa iska leh. Xawan waxay haysataa laga jaray hal, bilaa u furaysaa, kadib ayaa waxaa saaraysaa laba jibaarkii, lagu daray bil furo ya laba waxaa haysataa lix laga jaray ya one waxaa haysataa afar, waxaa saaraysaa laba jibaar. Aan sii soconno, ardayda. Xididka ayaan dhiganaynaa. Meeshaan waxaa kuu taalo laga jaray hal, laga jaraydan laga jaraydan waa isku dhacayaan.
Jaray marka laga jaray lagu dhufto waa lagu daray hal oo laba jibaaran, lagu daray lix iyo afar markaa kala jarto waa labo oo laba jibaaran. Xididkeena aan samaysano, hal iyo hal waxaan u jeednaa inay isla egyihiin, calaamad kala duwanna ay wataan. Sidaa darteed hal iyo hal way kala jarmayaan, waxaa soo baxaya eber, banaanka waxaa saaran laba jibaarkii lagu daray labada laba jibaaran. Aan soo ceshano. Eber haddaa laba jibaarto iyo haddaa 1000 jeer aada jibaarto, eber iskama bedelayo. Lagu daray laba, laba jeer markii laisku dhufto waa afar. Eber marka afar lagu daro waa afar, maxaa yeelay eber wax ma saa'idinayo. Kadib tiradan waxay ka timid laba tiro isu eg, xididka waxay kaga baxaysaa labo. Haddii si kale oo fudud aan idiin tuso, afar waxay ka timid labo lagu dhuftay labo. Waxaad u qori kartaa labo ku jibaaran labo. Laba jibaarka iyo xidid laba jibaarka way isgoosanayaan, saas ayay waxay kusoo baxday labo. Ardayahay, tusaalaheena labaad aan ku celino. Raadi fogaanta u dhexaysa laba barood. Barta koowaad oo ah shan hakad saddex, barta labaad oo ah hal hakad laga jaray labo. Furfuris, furfuris. Waxaan haysanaa barta koowaad shan iyo saddex, barta labaad waxaan haysanaa hal iyo laga jaray labo. Hore waxaan u sheegnay kan in la yidhaahdo xa one, kan in la yidhaahdo ya one, kan xa labo, kan waxaa la yidhahdaa ya labo ayaa la yidhaahdaa. Aan soo qaadano marka qaacidadeenna. Fogaanti ayaan raadinaynaa, fa aan kasoo usoo gaabsanaynaa. Qaacidadeena waxay ahayd xa labo bilfur xa labo laga jaray xa koow oo laba jibaaran lagu daray ya labo laga jaray ya koow oo laba jibaaran. Meel kas waxaan ku bedelanaynaa tirooyinkiina la siiyey. Xa labo waxaan haysanaa hal laga jaray, waa qaacidada. Waxaan haysanaa xa one aan haysanaa, shan aan haysanaa oo laba jibaaran lagu daray ya labo waxaan haysanaa laga jaray labo laga jaray, qaacidada leh waa tan. Ya one waxaan haysanaa saddex, waxaan saaraynaa laba jibaar ayaan saaraynaa. Xididka aan samaysano, ardayahow, labadan kan togan ayaa u qarsoon. Labadii calaamadooda tirooyinka wataan, ama xaraf ha ahaado ama tiro ahaado kala duwan, waa la kala jaraa. Hal markaa shan aa ka jarto, shantaa weyn markaa kala jarto waa afar. Waxaa ku xisaabtamaysaa calaamadda aad siin lahayd. Calaamadaad siin lahayd waa tee? Shan markii hal laga jaro waa afar. Shan iyo hal waxaa weyn shanta, shantan waxay wadataa laga jaray. Marka waxaa soo baxaysa laga jaray afar. Waxaa saaraysaa laba jibaarka banaanka ku yaala lagu daray. Ardayahow, labo tiro ha ahaato, laba xaraf ha ahaato, calaamadooda hadday isku mid tahay waa la isku daraa. Ku daridii ku darid hadday tahay waa isku daraysaa, ka jarid ka jaridna waa isku daraysaa, ka jartooda ayaa qaadanaysaa. Haddee laga jaray labo iyo laga jaray saddex, laba calaamad isku mid ayay wataan, waa isku darsanaysaa, waxay noqonaysaa laga jaray shan oo laba jibaaran. Laba jibaarka wuxuu sheegaa isku dhufasho. Ha samayn inaad dhahdid afar lagu dhuftay laba inaad dhahdid, ardayo, iska ilaali. Jibaarka wuxuu sheegaya isku dhufasho sheegaya. Horta laga jarayda aan ka bilowno. Laga jaray laba jeer markii la isku dhuftay lagu daray noqonaysaa. Tiradaa markay isdhaaf tahay oo calaamad laga jaray tahay oo jibaarkaaga isdhaaf yahay, calaamad ka jirtaa soo laabanaysa. Tiradaa hadday tiro dhaban ay tahay, sida labo, afar, lix, sideed oo kale ay tahay, calaamadda ma soo laabanayso. Hadda waxaa meesha noo saaran labaa noo saaran, calaamadaas ma soo laabanayso. Waxaan leenahay afar afar ku dhufo 16 lagu daray. Sidii tii hadda oo kale laga jaraydan laba jeer isku dhufo lagu daray noqonaysaa. Shan laba jeer isku dhufo waa 25. Labadooda markaa isku darto waa 41. Haddaa waxaan arkaynay in tirada markiiba ay nooga baxday xididka. Haddeertan tan waxaa imaanayso sidii jajabtoonli oo kale, dhibic ayaa imaanayso.
Aan sameyno 41, lix ayaa u saareysaa, lix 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 ku dhufo waa 36, shan ayaa kuu soo hareyso. Lixdan waxaa ku dhufanaysaa labadii xag ku jirtay, 12. Kadib meeshaan waxaa saaranaysaa dhibic, inta ebera ku darsanaysaa. Sidaa darteed waxay noqonaysaa markii laysu qaybiyo 6.2424 ayay noqonaysaa marka xididka laga saaro. Xidid laba jibaarka 41 markii laga saaro waxay noqonaysaa 6.4. Ardayahow, waxqabadka koowaad waxa aad raadinaysaa fogaanta u dhexeysa baraha soo socda. Waa labadii tusaale hadda aan qaadanay. Kan waxaa iskale xa one, kanna waxaa iskale ya one, kan waxaa iskale xa labo, kan waxaa iskale ya labo. Mid walba sidaas ugu samaynaysaa. Qaacidadeena haddaan dib kuu xasuusiyo, ardayahow, fogaanta waxaa lagu helaa, fogaanta laba baroo udhexeysa waxaa lagu helaa bilfur xa labo laga jaray xa one oo laba jibaaran lagu daray ya labo laga jaray ya one oo laba jibaaran. Kaas ayaa uga shaqeynaysaa qaacidadaasi. Waxqabadka labaad waa sidii hadda oo kale, waxqabad koowaad oo kale. Waxa aad raadinaysaa fogaanta udhexeysa baraha soo socda. Inta waxaa ku yaalo afar iyo labo, intan waxaa ku yaalo laga jaray saddex iyo laga jaray hal. Kan waxaa iskale xa one, kan waxaa iskale ya one, kan waxaa iskale ya labo, xa labo, kan waxaa iskale ya labo. Qaacidadeena waa tii oo kale. Fa oo usoo gaabsan fogaan waxaa lagu helaa bilfur xa labo laga jaray xa kow oo laba jibaaran lagu daray ya labo laga jaray ya kow oo laba jibaaran. Saas ayaa uga shaqeynaysaa. Arday, halkan waxaa noogu qoran layligeeni casharkan soo qaadanay, kaasoo ahaa fogaanta udhexeysa laba barood. Raadi fogaanta udhexeysa laba barood. Waxaa meeshan ku qoran number 1, layligeena ilaa 12 ayuu ka kooban yahay. Qaybtan waxaa noogu xusan ilaa lix. Qaybtan hore mid walbaba waxaa u qaadanaysaa xa kow, ya kow, kan xa labo, ya labo. Qaacidada waa isla qaacidadii oo ahayd xa labo laga jaray xa kow oo laba jibaaran lagu daray ya labo laga jaray ya kow oo laba jibaaran. Saas ayaa uga shaqeynaysaa layliga mid kasta. Qaybtii kale ee xigtay fogaanta ayaa raadinaysaa. Raadi fogaanta udhexeysa laba barood. Lamber lix guu ahaa toddobo. Sidaas oo kale kan waa xa kow, ya kow, kan waa xa labo, ya labo. Mid kasta oo meesha ku qoran sidaas ayaa u sameynaysaa. Qaacidadana waa isla qaacidadii. Haddaan ku xasuusiyo, waa fa waxay la mid tahay xidid laba jibaar xa labo laga jaray xa kow oo laba jibaaran lagu daray ya labo laga jaray ya one oo laba jibaaran. Saas ayaa uga shaqeynaysaa. Ardayahay, halkan waxaa noogu soo gabagaboobay ama noogu soo dhammaaday casharkeenii oo ku saabsanaa cutubka sideedaad casharkiisii labaad, kaasoo ahaa fogaanta u dhexeysa laba barood. Ardayahay, waxaan filayaa inay si fiican uga bogateen kana soo shaqeyn doontaan waxqabadka iyo layliga. Allah idiin fududeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.